Lahantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah diyaaradaha Mareykanka oo duqeeyey goob ay ku shirayeen Al-Shabaab, dagaalo culus oo ka socda duleedka Buulo Burde, wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland, dagaaladii Oog, furintii Ceerigaabo, xog ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi iyo qodob kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Sarwaada muuqaalka sii sheegray oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegay in xalay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay duqeymo ka geysteen degmada Bu'aale ee gobolkaasi, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarku uu ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ahaa bartilmaameed, islamarkaana la eegtay xarun uu shir uga socday xubnaha Al-Shabaab, siday inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in duqeytan uu khasaare kala duwan kasoo gaaray xubnaha Al-Shabaab ee ku shirayay halkaasi, balse ma cadda inta uu leegyahay. Xaalad ayaa haatana mid aad u kaxsana, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay Mareykanka, gaar ahaan taliska Africom iyo dowladda Soomaaliya, oo ku aadan duqeyntaasi ka dhacday degmada Bu'aale. Dhanka kale, Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkan dhanka cirka ayaa shaaca ka qaaday in duqeynta lala eegtay dad shacab ah, islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaartay. Qoraalka Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyey guryo ay degnaayeen dad rayid ah, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin karo. 3dii bishan ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab lagu duqeeyey Bu'aale, waxaana la beegsaday saddex goobood oo kale ah: dhismaha xarunta degmada, labo xero tababar oo dagaalyahanada Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka Bu'aale, aagga masjidka dabaqa, iyo weliba saddex dhismo ku yaala buundada Bu'aale oo xubnaha khawaariijta ee Al-Shabaab ku shirayeen. Saba duqeymaha dhanka cirka oo inta badan fuliyaan waddamo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Turkiga ayaa kaalin mugle ka qaata dagaalka dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo howlgalka socda ee dalka loogu xoreynayo kooxda. Dhanka wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatana dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu ka socdo duleedka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi, kaas oo dhaliyey khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa soo bilowday abbaare 9kii subaxnimo ee saaka, wuxuuna soconayaa ilaa ay hadda, sidii ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka socda aagga deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan 15 qof oo labada dhinaca, halkii ay ku dhaawacmeen tiro kaloo intaasi ka badan. Dagaalka waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Kooshini, iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo haatan ku sugan jiida hore ee dagaalka Hiiraan. Ujeedka ayaa ah in xoogagga Al-Shabaab laga saaray deegaanada jiinka webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen howlgallo culusa. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka, iyadoo gurmadyo ay sii gaarayaan aagga lagu dirayo. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha lagu jabiyey Al-Shabaab kadib markii lagu bilaabay wejiga koowaad ee dagaalka adag ee haatan lagula jira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka. Dhanka kale, wararka naga soo gaaray oo dhankaasi ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan maanta dagaal culus uu ka dhacay tuulada Ooga, haatanna weli ay ciidamadu ku dagaalamayaan aaggaasi. Ooga ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, wuxuuna dhaliyey khasaare kala duwan. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ayaa isugu jira dhimashadii dhaawac.
Waxayna ciidanka maamulka Somaliland haatan ay xaqiijiyeen in 15 askari oo ka mid ah xoogga SSC ay ku nafwaayeen dagaalkaasi, halka tiri intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dhowaan ayay ciidan markii ciidanka SSC Khaatumo ay soo saareen war ay ku beeninayeen sheegasho la yaab leh oo kasoo yeertay kuwa maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkii maanta dib uga dhacay Qorlugudda. Balse dagaal culus ayaa caawadan ka socda tuulada Ooga, iyadoo warar hordhaca oo haatan aan ka helayna saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland ay sheegayaan inay jab xoogan gaarsiiyeen xoogga SSC Khaatumo ee halkaasi ka dagaalama. Ma jiro wax hadal ah oo haatan kasoo baxay dhanka SSC Khaatumo oo ku aadan dagaalkaasi iyo guushaasi ay sheegteen ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale khasaaraha inta uu leeyahay. Balse maamulka Somaliland ayaa alab waxa uu guul ka sheegtaa dagaaladii uu la galo xoogga SSC Khaatumo, isagoo soo bandhigay xogo aan caddayn loo hayn, mararka qaarna ay ka hadlaan xogaa xaqiiqa oo ku saabsan dagaalkii halkaasi ka dhacay. Saacadahaas oo aadan ayaa la filayaa inay xoogga SSC ka warbixiyaan dagaalkii maanta dib uga dhacay tuulada Ooga iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Haddaba daawade, xiisad kulul ayaa ka taagan tuulada Ooga. Dhammaan dhinacyada ayaa haatan aan kula hadlaya ku dagaalamayo, iyagoo isdhaafsanaya hubka noocyihiisa kala duwanna. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonta xiisadaasi ka taagan tuulada Ooga, iyadoo haatanba ay ciidamo dheeraada soo dhoweeyaan kuwa SSC Khaatumo si ay garab u siiyaan kuwa hore ee jiidda ku suganna. Xaalada isbiirsaday ayaa ka taagan tuulada Ooga, waxayna labadaasi ciidan ku dagaalamayaan muddo aad u tiro badan, iyadoo weli isku horfadhiyaan, sidoo kalena midba midka kale uu gobolka sheeganayo. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa haatan culays xoogan saaraya dagaalada uu kula jiro xoogga SSC Khaatumo, isagoo muujinaya inuu ka xun yahay guushii usoo hoyatay oo ahayd inay dowladda federaalka aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ay soo dhisteen reer SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland ayaa haatan culays xoog leh saaraya ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isagoo u ogolay inuu ku jibiyo xoogga SSC halkaasi ka dagaalamaya. Balse SSC Khaatumo ayaa haatan iyagu kuwa ka feejigan dhagarta ay soo maleegayaan kuwa maamulka Somaliland, waxayna wacad ku mareen inay jebinayaan, sidoo kalena ay ka saarayaan guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Dadka muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalahii intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.